Ku qabo ilaa ma.
Gabadhiina waa
Ku-xigeenka baarlamaanka.
Gudoomiye waa xigeen way kan.
Saaka waxaan idin caddaynaya inaad fasax tihiin.
Baarlamaanku waa si sharci darraa uu ku furan yahay, si sharci darraa waa boolis loo keenay. Awal waxaa arki jiray burcado ciidan loo diray caafiyo. Saaka waxaa xaruntii baarlamaanka sharci dejinta gudoomiye Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u soo direen ciidan iyo cagafcaafiyo. Cagafcaafyadii bannaankay degan yihiin. Waxaan u malaynaynaa inay rabaan inay baarlamaanka dumiyaan oo qitaan, maadaama buqcadiisu ay weyn tahay oo qiimo fiican ku fadhido. Marka ummadda Soomaaliyeed in laga soo gaaro qarankan waa nimankii waxa weeye shacabka Soomaaliyeed subaxii loo isticmaali jiray ku kaliyi jiray, maantana baarlamaanka kusoo kalaheen. Shacabkaan waxaan la nahay la dareennahay, sababtoo ah dhibaatada shacabka dareemi jireen marka dhulka laga goobayo annagaa maanta dareemayna. Oo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed oo xamarka goobka la samaynaya saasoo kale booliis iyo cagafyaa la soo gelin jiray. Annaga cagafyadii keliyaa maqan. Waxaan u malaynayaa cagafyada inuu maanta daba keeni doono, sababta maanta booliis.
Xildhibaan, adna maxaa leedahay saaka?
Saaka waxaan leeyahay maya, qof baa leeyahay. Saaka waxaan leenahay waxa halkan ka socda sharci maaha, sharciyadda ha loo noqdo, dastuurkii saxda ah oo dastuurkii saxda ah oo dastuurkii hore u jiray. Aadan Madoobe wuxuu wada baarlamaanka sharciga joojiyo.
Guulayso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.